Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, seetihiin? Ma fiicantihiin? Isku soo laabasho wanaagsan oo aan idinku soo laabtay muuqaal kale cusubna idiin wada. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku horeyay, fadlan YouTube-ka hadday tahay markii ugu horeysa soo boqoto, inaad subscribe ii saartaan kaa codsanayaa. Sidoo kale muuqaalada ii like gareeya fadlan, iina share gareeya, commentigagana waa ii dhiirigelin. Aad aad baa umahadsan tahay. So asxaabteena qaaliga, muuqaalkeena day 5 Ramadaan weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga hanoo barakeeyo, hanoo siyaadiyo. Halka waxaan ku dhaqanaynaa waa bariis. Bariiska si uu ustag badan yahay soo ma jeediin? Subxaanaka yaa cadiim, 100 jeer ka badan malaha waa la dhaqa. 100 jeer lama dhaqin, waa kaftan, laakiin ilaa shan jeer camal waanu dhaqnay. Saaid buu ustag badan yahay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afurkeena halkan waxaan ugu shiilayaa basal, bariis baa lagu karinayaa, ma fahanteen? Soo maraq digaag baa lagu soo daray. Kadib cabaar baa la shiilayaa. Haddana waxaa lagu soo daray bariiskii oo si fiican loo soo dhaqay. Dariibkan bariis waxaa igu soo aaday saa-id u ustag badan. Oo hore nadiif bay ahaan jiray, laakiin hadda kan bisinka saa-id buu usakh u yahay. Kadib waxaan kusoo darsananaa kaaroot oo lasoo hoolay. Ani bariis kaarootada lagu daray saa-id baan u jeclahay, wallaahi saa-id baynu macaanisaa. Soo tijaabiya insha Allah. Dee halkana waxaan ku iri aan isku soo shiilanaa. Kabacdi waxaan kusoo dardarsanaa waxweyaan xawaashadii bariiska, hayl, qorfe iyo waxaa lagu soo darayaa xawaashka bariiska. Daweyninkaasa wax kale oo lagu darayaa ma jirto, waa la biyeynayaa. De insha Allah wixii kale oo afurkeena maantaas uu ku saabsanaa insha Allah waad arki doontiin. Fadlan ila jooga, sidoo kalena ilaa gareeya muuqaalka si dad badan YouTube-keena ay usoo arkaan oo usoo raacaan. Waxaanu saaranahay wadada aan ku gaari lahaa 3000. Wax yarba inooga hadhay, insha Allah inaan gaarnaan rajeyneynaa. Ina gaarsiiya fadlan, waa codsi, ii tixgeliya codsigaas, ma fahanteen? Soo si fiican baa loo soo shiilay. Kabacdi biyaha lasoo karkariyay, biyihii baa garhka loo soo geliyay, ma fahanteen? Xoogaha biyaha waa lagu yara badiyey, maadaama de ilmaha yar bariiska ay cunayaan, bariis adag ma cuni karaan. Soo wax yar waa loo yara jilciyey. Jilic saasaana ma laga dhigin, laakiin xoogaa, ma fahamteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee kabacdi waxaa daboolkiisa loo soo dhiibayaa. Asxaabteeda qaaliga, de waxaa idinku yiri kabacdi halkan waxaan soo saaranay bir maqli, ma fahanteen? Saliid baan soo karkarsanay. Kabacdi waxaan ku dubanaynaa waxaweeyaan saambuus, ma fahanteen? Dhowr xabo saambuusaa lagu dubayaa. Anaga xaafadeeda saambuuska saasoo dhama looga taageero, dad gaas qabaa noo jooga, ma fahanteen? Hadday cunaan jaa gaas ba ku kacaya. So alxamdulilah, Ilahay intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabta Ilaahay isaga awood leeyahay ha u siyaadiyo. Dee kabacdi waxaan soo dubanaa waxaweyaan jibsi baradho baa halkan lagu soo dubayaa iyadna. Waxaa la rabaa in bariiska lagu cuno. Dee waydinkaasa saaxiibayaal, soo dhadhawaada fadlan. Waxaa idinku yiri mininku mininkiini weeye, hasmartiyeenina, ma fahanteen? Channelku channelkiini weeye. Subscribe saarta, gambaleelka furta. Waxaa idinku yiri like-ta iyo commentiga dahayga hilmaaminina. Waxaa idinku yiri halkana waxaa idinku yiri waxaa lagu dubanayaa baradhadii, jibsigii. Alxamdulilah, ilmihiini baa halkan ka qaylqaylinaya. Waxaa idinku yiri Rayaan iyo Rashaad baa ciyaaraya, haddaa hadalkooda maqashaan iyaga weeyaan, ma fahanteen? Kabacdi waa laga soo guray. Insha Allah wixii kaloo noogu xigi doona igna waad arki doontiin. Isla socod wanaagsan. Waxaa idinku yiri halkan waxaa lagu soo qasay kalluun baan soo jarjaray. Kabacdi waxaan soo marinay xawaashiyo, say tahay baan isku dhex gelgelinay. Kabacdi kadib halkan kalluunkii baan ku shiilanaa mise ku dubanaynaa, saa u taqaaniinba. Dee weydi kaasaa saliidda si fiican baa loo soo karkariyey. Dee halkana kalluunkeena ku dubanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi bariiska uu soo bislaaday, waxaa lagu soo shubay laba kaladh, mid huru, mid casaan iyo mid cagaar ah. Dee daboolkiisa loo dhiibay isagan wax yar inuu huuraa la rabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kalluunkani sidan quruxda badan buu ku guduutay. Ani kalluun saas inuu u casaadaan jeclay, ma jecli kalluun cadcad. Saas inuu u gubto oo waxaan ku yiri dee madoobaadaan jeclahay. Soo halkan waxaan kusoo diyaarsanay afurkeenii, sharaabkeenii aan soo qasanay. Waxaa idinku yiri bariiskeenii, ansalaatadeenii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay intii haysata ha u siyaadiyo, inta haysana Ilaahay isaga awood leh ha siiyo. Dee afurkeena intaan uu ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan umaleeyaa meesha timir baa ka maqan, timireedna gadaal baa laga keenay shaah, ma fahanteen? Marka waydankaas saaxiibayaal, muuqaalkeeni waa gabagaba. Insha Allah intaa muuqaalkan oo kale ku kulma, kheyr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.